Waa 7:30. Waxaan siday gabarh baan bajaajtaa ku siday. Xanaanadu way xidhan tahay, qof shaqaale ima joogo. Maxaade gabadhaasa iyaduna bannaanka ku foolatay, halkaasay ku foolanaysaa, dumarkaasaa u gargaaraya. Xanaanadu waa tan, albaabadeedu way wada xidhan yihiin. Wax alliyo wax shaqaale oo joogaa ma jirto, qof shaqaalii ma joogo. Dumarkaasaa gabadhaa islaamkaa u gargaaraya. Gabadhanoo taalkaa jiifta.
Markiiba waan isbedelay, xaaladaydu way isbedesho. Dhiikar baa naxdintii iyo inantii cabaadaysay qayliyaysee dhulka dhagaxa dhexdeeda madaxa ku haysee lagaga dhalinaya markaan arkay, markiiba anigu waan isbedelay xaaladaydu.
Gabacdi gabadhii saabay u qagariirasay, hanku qaadnabana markaasay tiri ma kici karayo, madheerta bartii bay kaga soo riday.
Ilmo dhulka yaalla markaan u imiday waan orday, xanaanadan tegey. Maxay ahayd, waxaa soo qaatay qalabkii. Anu midwifery baan nahay, haddaa kuma shaqaysa, laakiin midwife baan ahay.
Umulisa dhaqameed baan ahaa. Habeenkii baan geli jiray 7 habeenimo markaan galo, 7da subaxnimo baan ka bixi jiray. Markaa wax mushaharahoo beri noogu dambaysa lama yaqaan. 4 bilood maanaan qaadan mushahar.
Dee Gabiley Garbahaarey weeyaan baa layidhi, ma Garbahaareydiiba xaafadda ku soo horreysay.
18-ka May nahay, xanaanadayadii way dayacan tahay. Dayacaasi ma annagaana kan naga timidaa laleeyahay, annagaa nala cadaadinaya, mise waa dayac ka yimiday dawladda?
Adhigaad gurasaan baanu ku xeraysananaya, iyayna dawladdana soo dhex marin, yayna cashuurna noo soo doonin. Xero adhi baanu ka dhiganana, maadaamaanan caafimaad ku haynin. Gaadhi albaab qaadayo xaafadaha yaga soo dhex marayana ma arki karno.
Waa dhacdo uguba xanuun badan, isla markaasina dareen murugo leh xambaarsan. Hooyadani oo adeeg caafimaad u soo doonatay xanaanada 18-ka Mey ee magaalada Gabiley ayaa waxaa dhacday in gebi ahaanba ay weydo adeeggii ay rabtay, islamarkaasina ay ku foolato afaafka hore ee xanaanada, halkaasi ay ugu soo gurmadeen haweenka xaafaddaasi.
Odayaal, halkan iga dambaysay waa hoyga hooyadii ku foolatay afaafka hore ee xarunta caafimaad ee xaafadda 18-ka Mey. Guriga ayaynu tegi doonnaa, balse aan waxugu weydiino dhacdada iyo sida ay u dhacday odaygeeda ama saygeeda Sheekh Nuur oo goobjoog u ahaa dhacdadan, islamarkaasina siday hooyada.
Salaaddii subax markay tahay bay iyo xaaska ayay fooli yay si deg dega oo kadiisa ugu soo bootay. Kabacdi inan baan u yeedhay bajaaj wata, waan qaaday. Markaan qaaday, intaanaan xanaanadiiba gaadhin bay yuu ilmihiiba madaxii soo dhoweeyey. Kabacdi halkii oo xidhan iyo ilmihii oo iyo fooshii oo ku soo kadisay ayaa dee noo kulmay. Xagganaan eegnay, xagganaan eegnay, waxba waan gara weynoo. Halkii dee bajaajka hoosteedii iyo albaabka hortiisii iyo bannaankii iyo dhagaxii baan deedna ayaan iyo inantii saa isu tuurtay. Markay istuurtayna cid ka dhalisa ayaan dee xaafadahan dhex carcararay oo dhinac walbaanu carro, dhinac xaafadihii jaarka la ahaa baan ayaan kolba dhinac u cararay. Inan baan u yeedhay, inantiibaa deedna xaafadaha igu dhaanto. Xaafadaha deedna inan aan dhakhtar ka shaqayn oo umuliso ah, goor ay ilmihiiba uu soo dhaco oo dhulka u yaallo ee dee noo timid inantii. Sidii bay deedna ayay deedna xuduntii iyo ilmihii iyo waxbay deedna ka farsamaysay. Odaygaa yidhi meeshan lama shaqeeyee. Odaygii waashmaanka ahaa yaa yidhi meesha waxa 9-ka ka hor cidima timaadee, iska fadhiya bannaanadiinna. Dhacdada xanuunkani xaalad adag bay igu yeelato. Dhiikar baan lahaan jiray. Markiiba anigu waan isbeddeloo, inanka bajaajka waday uunbaa ii dejinaye. Markiiba waan isbedelay, xaaladaydu way isbeddesho. Dhiikar baa naxdintii iyo inantii cabaadaysay qayliyaysee dhulka dhagaxa dhexdeeda madaxa ku haysee lagaga dhalinaya markaan arkay, markiiba anigu waan isbedelay, xaaladaydu xaalad adag baa ila kulantay.
Qaar ka mid ah howlwadeennadii xanaanadaasi iyo sidoo kale haweenweynaha xaafadda 18-ka Mey ee ay xanaanadani ku taallo ayaa cabasho ka muujiyey adeegyada caafimaad ee xanaanadani, iyagoo farriin u diray mas-uuliyiinta dawladda iyo cid kastoo ay khusayso.
Wuu igu qaylay, wuxuu yidhi adeer ii soo bax, ii soo bax buu yidhi. Waanu soo baxay. Wuxuu igu yidhi makiinadii sii. Makiinadii markaan dhiibo shan ku yidhi, 5000 iska haysaan ku tan labaadna hoo kaalay buu igu yidhi gabadh xudunta iyo gashar. Waan soo raacay. Anu xudun maan garanayn, dabeetana dhakhtarada maan hayna maan garanayn. Xanaanadii ilmihii yaraayo markii bannaanka yaalla ayaa soo dul joogsaday.
Kabacdi waan cararay, inantan xanaanada ku xigta ayaan u yeedhay oon dhakhtarnimo ku ogaa. Markaasaan ku uhi, "Kaale Saynabay, daada afgaranaya, kaale u jar." Way timiday, way u jartay ilmaha yar. Markaa wuxuu Ilaahay inoogu sikray, ilmaha yarna mu nool yahay eeg baan ku idhi. Ilmaha yar wuu ooyayay. Markaa inantii way duubtay. Horta dee intay qalabkii markay soo dul joogsatay iyo xanaanada gasho, qalab waxbay soo qaadatay, maqasi waxbay soo qaadatay, galofisna way soo xidhatay, way ka jartay. Markay ka jartay yaan ku daba, ilmaha yarna duub. Ilmaha yaraa baan duubnay, meeshay geynay. Kabacdi gabadhii saabay u qagariirasay, hanku qaadnabana. Markaasay tiri, Ma kici karayo." Madheerta birigtii bay kaga soo riday.
Horta dee eeg, marka sheekadu dhalma joogto waa xaalad adag, mas-uuliyadduna way adag tahay. Dee mas-uuliyadduna sida kale iyadoo cuslaydba, dhalmana waa hawl adag, waa laba qof oo kala badbaadin u baahan. Markaas horta waa aad arrin aad u adag.
Umulisa dhaqameed baan ahaa. Habeenkii baan geli jiray 7 habeenimo. Markaan galo, 7da subaxnimo baan ka bixi jiray. Markaa wax mushaharahoo beri noogu dambaysa lama yaqaan. 4 bilood maanaan qaadan mushahar iyo shanba 5 bilood maanaan qaadan. Markaan mushahar weyney ee cidna maamushay iyo cid wax noo sheegtay iyo cidna loogu yeedhay iyo cid noo timido waxaana suga dee maxay ahayday dadkiinana u shaqeeyana tidhaahdana aan weyney ayaan iskaga baxnay annagu.
Waxa weeye, annagu waxaanu nahay shaqaalihii xanaanada. Xanaanadiina waa laga yaacay. Markaa xanaanadu ma halkay ka cakiran tahay waanu garan.
Xanaanooyin baa jira magaalada ka mida oo dee Gabiley un ka tirsan. Dee Gabiley Garbahaarey weeyaan baa la yidhi, ma Garbahaareydiiba xaafadda ku soo horreysay. Waxa weeyaan waxaan leenahay madaxa meel la taabtoo ka sarreysaa ma jirtee. Maayirka magaalada, dadka adiga ayaa ka mas-uula, adiga yaa laguu doortay, adigaa meesha ka mas-uula. Dee danaystaan u aragnay kaa kuwaa meesha jooga, allow caynkay doonaan, siday doonaan ha ahaadaan. Maayirada magaalada jooga waxaan u aragnay xildhibaanada inay yihiin danaystayaal, inay danaystayaal haan baan u aragnay. Waayo shicibkoogii hoos uma eegayaan, ka dhibaataysan ma arkayaan. Xoolaha ay ku soo garirayaan neefneefka ahee reero baahan oo aan dawladna u shaqo tegin, meel kalena ugu shaqo tegin, odayadooduna bukaan, aan aabbaba lahayn hadday doonaan, dee neefka iyagaa ku nool. Marka intay ciidanka u soo dirayaan maxay leeyihiin? Soo gura 40 neefe meesha jooga. Dee iyagu ha u yimaadaan, waxaasa idiga qaldanaysaa dhaha yidhaahdaan.
18-ka May nahay, xanaanadayadii way dayacan tahay. Dayacaasi ma annagaana kan naga timidaa laleeyahay, annagaa nala cadaadinaya, mise waa dayac ka yimiday dawladda? Anu waxaan leeyahay waa dayac ka yimiday dawladda, waayo meel kasta oo ay dhibi ka jirto iyo meel kasta oo wax laga qabanayo oy shicibku ku madax ku leeyihiin, dee dawladda maamulkeeda iyo wixeedaba yada haysa. Islaamo waaweyn ha ahaato, inan yar ha ahaato, inan ha ahaado, oday ha ahaado, waa laga dareeray xanaanadii. Ya dadku dad wax haystana maaha. Nin walba baahi baa meesha keentay, dee kororsimo keenin. Dee baahadii keentay haddii waxba looga qaban waayey, ya annagu dawladdii waxaan leenahay xanaanadayadii hana loo soo dayac tiro, dadkii nooga shaqaynaya wixii ay ku shaqaynayeenna ha la siiyo.
Aanu ka tirsannahayna ha lanoo soo sheego oo weliba deg deg ha noogu soo jawaabo. Maayirka magaaladu deg deg ha noogu soo jawaabo codsiga aanu maanta hadalka aanu hadalnay, sida ugu dhaqsaha badan leh ha noogu soo jawaabo. Ya maxaan ku dhahay, xashiishkii wuu noo yaalaa guryaha hortooda, imika haddaad martaan wuu yaalaa. Maxaan ku dhahay, biyo ma lihin. Maxaan ku dhahay, xanaanadeeda ma shaqayno.